Waxaan maanta gacanta ku hayaa buug laga qoray suugaantii abwaankeennii weynaa Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim, oo foolaadka gabayaaga ahaa, oo ka soo gebiyey taariikhihii ummadda Soomaaliyeed soo martay oo dhan. Waa taariikh dheer oo taariikhda Soomaalida oo dhan ka kooban ayay gabayadiisu ku jiraan. Waxaa ku jira kuwa falsafada uu waayihiisa iyo naftiisa uu kaga gabyaayo, laakiinse waxaan ku boorinayaa in buuggaasi qiimuhu leeyahay loo yeelo oo gabayadiisa dhallinyaradu wax badan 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 bay ka kordhsanayaan. Raggii wax ka kordhsaday baan ahaa. Waxaan maanta gacanta ku hayaa buug laga qoray suugaantii abwaankeennii weynaa Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim, oo foolaadka gabayaaga ahaa, oo ka soo gebiyey taariikhihii ummadda Soomaaliyeed soo martay oo dhan, markii halganka lagu jiray, markii isticmaalka la iska kicinayey, markii dowladihii aynu dooranay ee ay madaxda ka dhigan inaga yar qalloocdeen, markii xukuumaddii Siyaad Barre ay timid ee dalka wixii ay ka dhacay, markii laga soo kabtay ee dib loo soo noqday, markii haddana gudaheenna xasradu ka bilaabmeen. Waa taariikh dheer oo taariikhda Soomaalida oo dhan ka kooban ayay gabayadiisu ku jiraan. Waxaa ku jira kuwa falsafada uu waayihiisa iyo naftiisa uu kaga gabyaayo. Waxaa ku jira kuwa uu generationka koraya uuga tusaaleynayo. Waxaa ku jira gabayo badan oo kaftan iyo haasaawa isagii saaxiibadii raggii ay isku gedaha ahaayeen ay ka mid ahaayeen Cabdisalaan Yuusuf Xaaji Aad, Cabdisalaan Xaaji Aadan iyo raggii la midka ahaa. Markaa buuggan buug la wada sugayey buu ahaa, buug hawl badan gashay weeye, waa kaa imika soo baxay. Laakiinse waxaan ku boorinayaa in buuggaasi qiimuhu leeyahay loo yeelo oo gabayadiisa dhallinyaradu wax badan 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 bay ka kordhsanayaan. Raggii wax ka kordhsaday baan ahaa ee ku soo barbaaray. Ilaahina waxaan ka rajaynayaa in bandhigiisu inoo hagaago oo buuggaa si fiican loo iibsado, oo gabayo badan baa ku jiro oo dalka iyo dadkaba anfacaya, lagu daro curriculumka intooda badan intii uu ka qaadan karo.